Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Heshiis ayaa laga gaaray khilaafkii hareeyey siyaasadda doorashada ee gobolada waqooyi. Ciidamada AMISOMna waxa ay shaaca ka qaadeen in qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo ay ka bixi doonaan ciidankooda. Banaanbax ballaaran oo lagu soo horjeedo cadaalad darradii lagu sameeyey Ikraan Tahliil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ka mid ah iyaguna kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa weerar gantaala ah waxa ay ku qaadeen xarumo shidaal oo ku yaala dalka Sacuudiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.